Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali, haye.
Waaya, bismillah. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa. Waxaan ku bilaabi doonaa markaas saliidda la yidhaahdo Safa marka hore.
Safa, haye.
Waa saliidda muruqyada iyo la marsado. Bal marka hore dadku ha kusoo dhawaadaan videogan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran.
Haye, waa garanay.
Waad garatay maa?
Ha.
Waayahay, qaybta kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaysiis kooban isagana oo markan ku saabsan dukaan weyn oo dharka dumarka u badan oo lafteeda aan shalay kusoo arkay macawiso aan caashaqay.
Baba, meel baad tagtay macawiso gadaa.
Macawiso gada cajiiba weli macawisaha inkastoon aad u isticmaalin, $50 iyo waxbaan siisan jira. $350 kuwa ah iyo $400
Wax ma duruuc baa Cali soo aragtay? Waxaa macawiso baa ahay.
Waa macawise caadiya.
Oo $300 ah.
Iyo 50 weliba malaa kuwa biiba lagu maariyaan iyo saabuun iyo hawl.
War wuxuu qurux badana.
Bal dukaankaas Almis baa la yidhahdaa.
Waa kuwii suldaanimada. Almis xaguu ku yaallaa?
Lindale buu ku yaallaa, Minneapolis.
Lindale iyo?
Adresskii halkaas lagu qori doonaa. Bal in yar aynu daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa bulsho weynta ku nool Minnesota iyo nawaaxigeeda. Waxaan ku bashaareynayna dukaankan Almis Boutique. Waxaad ka heleysaan wax kasta oo ay gabari u baahan tahay: Kabihii, boorsadihii, dharkii oo cabaayado iyo duruuc, xijaabyadii leh, goonooyinkii, nooc walba oo gabar ay u baahan tahay oo nagu soo hagaagaysaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka maqnayn ragga oo aanu hayno macawisihii, cumaamadihii, koofiyadihii, cigaalkii, whatever, waxyaabihii ma aragtay accessorieski ay u baahnaayeen, qamiisyadii oo kaleento iyaguna meesha kama maqna. Marka kusoo dhawaada. On top of that, waxaa kaloon sameynaa 50 stateka shippingka. Wixii ka badan 150 waa free. Out of mataqaanaa United Statena shipping waan sameynaa. Marka qofkii u baahan soo dalban karaa. Asalaamu calaykum.
Hal bisha bal waa tegayaa.
Meesha bal hal macawiis horta.
Hal macawiis baan kaga soo dhacaya. Balaa wixii dhacayaa baa dhaceen.
Waa annaga Ilaahay ku hadhay.
Anaga ilaa sigaar.
Xabad ka soo qaado. Halkaasna waa halkaa. Waynu ka gudbi doonaa. Sidaan ognahay, waxaa lagu jiraa qabanqabadii xajkii, dadkii ay isu diyaarinayaan.
Xujaajtii.
Oo qaarkoodna ay dhoofeen, qaarna ay hadda dhoofayaan.
Ilaahay ka aqbalo. Haye.
Iyaduna dhibaatadeeda leedahay.
Aad iyo Soomaaliya.
Waxay dhibaato ka alowsan tahay, Yaasinow, Addis Ababa, Ethiopia, muslimiintii dhoofaysay ee xajka tegaysa.
Oo ka baxaya Addis Ababa.
Oo Addis Ababa ka baxay. Waaye, Ethiopia aan Yaasinow waxaa loo ogolaaday 18,500 oo qof inay kasoo qayb galaan. Hawsha xajka waxaa qaabilsan nin magaciisa la yidhaahdo Mufti oo qowmiyadda Wallo.
Wallo.
Oromo iyo Amxaaro iyo waa Wallo la yidhaha qoladiisa.
Wallo waa xaggay galaan?
Waa Ethiopian.
Waa beeshe.
Waa beesha Wallo.
Wallo le.
Sida Oromada loo yidhaahdo. Qiimihii xajka oo berigii hore 78,000 oo bir lagu aadi jiray, maanta wuxuu marayaa 241,000 baa loo qoondeeyey markii hore.
Wayse dollar. 10,000 bay kor u dhaaftaan.
Maanta wuxuu marayaa 261,000, saddex afar jeer laab weeye.
Oo dee lacagtooda.
Lacagtooda halkay kaga dhoofi jireen 78,000, 261,000 bay ku dhoofayaan maanta.
Waryaadhaheen, waxaa ka dhacay.
Ya. Markaasaa dowladdii iyo dadkii ay iska hor yimaadeen, banaanbaxyo ayaa dhacay. Banaanbaxyadaa dhacay, dadku waxay ku qaylinayeen ninka Mufti la yidhahdo inuu dhaco, meesha laga qaado. Dowladdu waxay doonaysaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Abi inuu ninkan meesha ka qaado wallada ah, nin Ormaa uu geeyo. Ninkana uu diiday.
Ka degmaayuu yidhi.
Cariya halkaa igu yimaada buu yidhi.
Wade waa gangistare.
Xujada dhexdeedii waa lagu dagaalamaya horta.
Haye, war sanadka waxbaa haysta.
Ha.
Banaanbaxaas ayaa loo sameeyey marka in lacagaha iyo waxaa la sheegaya. Marka dadkii dhoofi lahaa way xaniban yihiin, in yaroo kun iyo xoogaa baa dhooftay, wixii kale oo dhan way dhibaataysan yihiin. Waxaa jiray dad hadda ka hor lacago u dhiibtay xajka inay sanadkan ku baxaan. Waxay dhigteen sidii depositkii wasaaradda awqaafta 53,000 oo lacagtooda ah.
Haye, war meesha waa lagu dhintay.
Sanadkan bay israan dhoofa. Waxay dhahan waxaad naga haysaa risiidkiina waa kan 53,000 lacag gaadhisa.
Nasibayeen lacagteydii.
Lacagteydii wax maya, intii ka dhiman waanu ku darayna xajkaanu tagaynaa. Waxaa la yidhi maya. Lacagtii oo isku dhan tiina hore garan mayno meel martay.
Ka kac. Hore xujaysta waa la furtay sanadkan.
Xujayadii sanadkan way cadiban yihiin.
Waa cadiban yihiin.
Meel kasta lacagii baa la isku shareeray cirkaas. Somaliland waxaan umaleeyaa ciiba xaj ka tegi mayso.
Xaj sanadkan male.
Xaj sanadkan male.
Waa diideen, intii waa suluugeen.
Waayo, waxay idhahdeen tirada ugu yarayd ayaa nala siiyey dowladda federaalka.
Galmudug baa ka badan.
Ayaa maamulaysa. Dowladda federaalka ma maamulaysa. Intii ugu yarayd Galmudug baa ka badan.
Galmudug baa ka badan, ha.
Marka waxay ku leeyihiin waa dagaal kale.
Waa dagaal qorshaysan wey.
Dagaal xagga xajka ah.
Xujeej ma jirto sanadkan Somaliland.
Xujaysta markaa sanadkan ilaah bay leeyihin.
Ilaah bay leeyihin.
Garamayna siday yeeli doonaan.
Sanadka dambe nuu dhiganaynaa.
Intaasna waa intaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka cusub ra-iisul wasaarihii oo la meel mariyey ama la ansixiyey in uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha sanadkan. Oo la approve gareeyey.
Ninkaas weyna daayey.
Ninkaas waa socday.
Shaqo fiican baan leenahay. Haye.
Rooblo dambe oo waraaqasita ama wareegto saqa dhexe soo saaraya Ma jirto.
ma jirto.
Halkaasi ku dhimatay sheekadaas.
Marka kanaa waqti la siinaya.
Bal isaga iyo Farmaajo iyo Rooble aanu ka nasanno. Dadka way ku wareereen. Marka hawshan ayaa iminka ninkan cusub baa iman doona.
Ra-iisul wasaare cusub, madaxweyne cusub, dadku wada cusub yahay.
Dadkooda cusub yahay. Waayahay, ra-iisul wasaaraha cusub warbaahinta, Yaasinow, miidiyaha Soomaalida baan in yar saxaynaa. Waxay leeyihiin cod aqlabiyada ayaa lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha.
Maxay tahay sheekadaasi?
Marka cod la qaado oo masalan 329 qof weeye xildhibaanadu, 29 baaba diida ka soo qaad.
Waa sweep.
300 baa dooratay. Markaasoo kale waxaa la odhan karayaa cod aqlabiyad leh ayaa lagu doortay, waa sax taas. Laakiin ninkan odayga ah intii meesha fadhiday way wada ogolaadeen.
Cidima diidin.
Cidima diidin. Marka warbaahinta Soomaalida isticmaalaysa cod aqlabiyad leh baa lagu doortay, waa khalad ereygaas.
Warka waxa weeye dee cid kama soo hadhin.
Waa dadkii dhan baaba doortay dee, aqlabiyadda sheegaysa maxay tahay? Ciddii dee ma jirto. Taasna waan saxaynaa. Markii aanu sheegnay dhowr maalmood ka hor in madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu asiibay xanuunka la yidhaha COVID-19, isaga iyo wafdigii ay ka socdeenba, dad badan baa diiday oo inagu yidhi qaarkood waad habaaraysaa.
Waa habaaraysa, madaxweynaha baa ka daayay.
Qaar waad cawriyeysaan, waad ilaynaysaan, waxyaalahan ka hadlaynay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkiisa ka qirtay shalay in uu cudurkii ama xanuunkii COVID-19 inuu ku dhacay. Xasan miyuu is habaaraya marka iminkana?
May.
Dee haddaba hadda ha yidhahdaan isagana madaxweyne ha is habaarin, ila innaga shalay waa kuwii nagu lahaa habaarin madaxweyne.
Madaxweyne dee hasabaar. anaga waa ku jecelnahay.
Marka xanuunku waa wax caadi ah.
Waa ku dhacaa cid kasta madaxweyne.
Xasan Sheekhna waxaan aan ugu mahad celinayaa in isagoo madaxweyne ah uu dadkiisii u sheegay inuu xanuunkaasi ku dhacay.
oo dadkiisii Oo soo duceeyey.
Laakiin waxaa fari ku gudan tahay markii ay tageen intaan xanuunkan laga helin Xasan Sheekh iyo wafdigiisu xitaa dad Soomaaliya la kulmeen.
Marka dadkaas oo dhan waa la baadhaa.
Oo ay soo sawireen oo ay ishagareeyeen oo ay sheekaysteen, kuwaasna Way baaritaan bay leeyihiin.
Waa in la baadhaa.
Intaas markaa waa Soomaaliya.
Waa saase.
Puntland baynu tegi doonaa. Puntland waa tii ku khasaartay doorashooyinkii dhammaaday sanadkan. Waa tii madaxweynihii weyday.
Madaxweyne weydi.
Waa tii ra-iisul wasaarihii weyday.
Haba sheegi.
Waa tii guddida dastuurka weyday.
Inaa lilah.
Saddex imtixaano waaweyn ay ku dhaceen.
Ilaahay makuu gargaara mise gadaa gadaa ku darabeen cawarkiina.
Lacag 100 milyan oo dollarna oo islaamo saliid iibinayo bacad fadhiya ay leeyihiin canshuurta laga qaadana Waa lagu kala tegey.
waa lagu kaambeyn garay.
Waxaasoo xoola ah ayaa meesha ku baxay. Iminkay garowsadeen inay khasaareen. Wasiirka biyaha nin la yidhaha Caarshe Maxamed Saciid.
Inaa lilah. Waa wasiirka biyaha.
Biyaha ayaa Qardho ka hadlay. Wuxuu ka mid ahaa gacanta midig ee Saciid Deni, raggii u kaambeyn garaynayay magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay intaasoo kun oo kaambeenkaas in dad fara badan ay kasoo qayb galeen, in early Loo diyaar garoobay. Laakiin meesha ay iska qabsan weyday Ee ay tuhmayaan inay tahay ugu dambeyntii ololuhu inuu fiicnaa, se yeeshee markii lasoo gaaray xildhibaanadii Puntland matalayay in kuwaas ay god ku rideen ninkan odayga Siciid Cabdullaahi Deni.
Sheekadu. Good. Waa ka dhacay.
Ayaa ninkana qiray. Waayahay, dadku waa khasaara ama waa kufaaya, waa ka kacaa.
Waa sax.
Maxaa la gudboon iminka? Wuxuu yidhi federaal dambe oo aan la shaqaynayna Waa kaa mowqifkii Puntland haddaba.
Ma jirto. Xidhiidhkii waa gooyeen.
Ya.
Waryaa, wallah hooyadii waa Hooyada federaalka waa xanaaqday.
Federaal dambe. weliba kelmaduu isticmaal wuxuu ku leeyahay geedkii timirtaan idiin fadhinaa.
Una geedka turta muxuu ahaa bas?
Waa mid lagu hanjabo oo ma garanayo geed.
Waa kala baxa, geedka kala baxa.
Soomaali ma marka ay cid la tirsanayaan.
Ha, ayaa la soo fadhiistaa.
Reer Xamarku.
Ha, gambadhay isu soo qaadan jirtay.
Gambarray soo qaadan jiray. Qoladani gambarada waxay waxaan la fadhiisanaa geedkaas.
Geedkaasay ka gabanaya.
Waxaase iga yaabiyey kelmad ninkan odaygii wasiirka uu isticmaalay ayaa waxay muujinaysaa. Wuxuu yidhi irbadda kululeysada ayaanu sidanay oo Doonayna Soomaaliya inaan ku mudno.
Fuulba. Inaan kaga dhalino.
Markii aan weyne haddana buu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha aanu isku daynay irbaddii kululeysada ayaanu haddana la soo baxnay.
Ruuxaday.
Irbaddaasi waxa weeyaan hanaanka waa irbad suna oo madaxda Puntland ay doonayeen in ummadda Soomaaliyeed hagardaamo iyo god ay ku ridaan.
Maamuul baa meesha joogtay. Innaa
Waa waxaan Soomaalida inta badan ay tirahdaa munaafaqadda. Munaafaqad baanu wadnay, tii baa noogu suurtageli weyday madaxweyne noqono. Munaafaqad kale oo lagu noqonayo ayaanu isku daynay inaanu ra-iisul wasaare ku noqono, tiina waanu weynay. Tii kalena waan ka quusanay ee guddida dastuurka dib u eegeysa.
Innaa lillahi.
Halkaa waxaa ka muuqataa in Puntland in qas iyo qalalaasa uun siyaasadeed ay Soomaaliya la rabtay mar walba, iminkana ay Ilahay bay noo saaray.
La galay. Ilaahay bay noo sare qaaday. Laynama arkeen, sabaxad bay noo seexan lahay.
Iminka yaasina waxay ku leeyihin iminkaanu bilaabayna haddaba munaafaqadii u weyneed iyo geedkaa timirta.
Ilaahay dowladda ha badbaadiyo.
Geedkaas maalin dhow ololi doonaa. Mar haddii munaafaqada loola hoos fadhiyo oo kii xumaan samaynaya uu leeyahay geedkaasaan tegaya, geedkaasoo qalalay waad arkaysa. Bal hadalka si yara kaa maqashiyo, saaxib.
Muhiimaddu ma ahayn in madaxweyne la bedelo, madaxweyne kala yimaado, laakiin muhiimaddaan lahayn waxay ahayd madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni inuu madaxweynaha federaalka inuu noqday ahayd. Sababtaasaa u lahayna waxay ahayd waxaan wadnay qorshayaal iyo siyaasad aragti leh oo aan rabnay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya inuu soo dedejinayo. Marka cirbad kululeysaan ku dhufan lahayn siyaasadda Soomaaliya. Nasiib darradana eedeeda waxba yaan ka warwareegine, xildhibaanadeennii baa iska lahaa. Meeshaan xalka u arkeynay baa marka anagu taageernay. Xalkii wuxuu noqday isbeddelkaasaan xalka u arkeynay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa ku guuleystay, waa u hambalyeennay, waa la shaqeynay. Haddaan la shaqaynayna waxaan nidhi weli cirbaddii kululeysadeed waa wadanaaye, ra-iisul wasaaraha inaan helno. Iyadana ma suuroobin oo madaxweynaha saa go-aanka iska leh. Jubbaland iyo Puntland team bay ahaayeen, waa wada shaqaynaya, doorashada waa isla socdeen. Hadda marka Jubbaland ra-iisul wasaarihii haya, madaxweyne Axmed isagaa la rabaa inuu ka odayeeyo oo statekii. Annaga roolkeena shaqo badanaa noo taalla. Annaga wixii aan Soomaaliya hadda inaan ku mashquulno federaal dhiskiisa dambe noomaba yaallaba. Runtii annaga federaal dambe waa ku mashquulayno iyo tootoosin dambe, geedkaa timirkaa fariisanaa, shaqadeedaa qabsanaa.
Wallahi bilaa boota wey taas.
Ya.
Reer Xamarka boota le maahayn.
Marka imika wixii ka dambeeya waa in loo diyaar garoobaa Puntland inay mucaarad tahay.
Dagaal. Ha, 5 sano mucaarada waa adag.
Mucaaradka ta ugu weyn ay tahay inay ka maseyrsan tahay Jubbaland oo madaxweyne noqotay. Inta marka ka gudbi doona. Yaasiinow, hay-ad la yidhaahdo OEC oo falanqaynta dhaqaalaha adduunka u qaabilsan ayaa sheegtay in 137 wadan oo Soomaaliya ku jirto ayay eegeen waxyaabaha ay la soo degaan dhaqaalaha iyo waxa ay dhoofiyaan ayay soo qorqoreen. Soomaaliya ayaan gees u soo qaatay. Markaan arrimaha akhriyey, qoraalkaas aad buu iga yaabiyey.
Haye yab.
Adiguna maskaxda iyo qof kale Soomaaliyeed ma gelin doono waxaan soo wado. Waxay yidhahdeen dhinaca wax dhoofinta ay iyagu dhoofinayaan Soomaalidu waxay dhoofiyaan dahab gaadhaya 111 milyan sanadkii. Barda warkaa dhegeyso. 100 iyo 11 milyan.
iyo 50 Gow oo dahaba.
Ma dahab baan dhoofinaa?
Ma arag anigu.
Haddaba cidda Soomaalida ee aan ogeyn in dalkooda dahab laga dhoofiyo oo nimanka siyaasiyiinta ee Soomaalida ee ishaystaa ay dalal shisheeye, ajaanib iyo diyaarada keenaan ay ka qaataan, warbixintaa ku ogaadaan.
Dahab la dhoofiyo.
In dahab la dhoofiyo. Oo dahabkaasu yahay 111 milyan Oo doolarka Maraykanka.
oo doolarka Maraykanka.
Maxaana lagu leeyahay 8 milyan oo Soomaalida ka mid ah abaar baa ayaa La daala dhacaysa.
la daala dhacaysa. Allahu akbar, haye.
Waxay yidhaahdeen xoolaha ay dhoofiyaan 35 milyan
35 milyan Xagee keenaan?
ayay ka helaan.
Haye.
Xoolahaas ariga iyo lo'daa la dhoofinayo. Xayawaanka kale ee aan xoolaha aynu dhaqano ahayn 21 milyan bay ka helaan. Tolma dhurwaayadan dhoofinaa.
Ruwaayada iyo dhiigada iyo daayeerka iyo doofaarka iyo balow dhan bay dhoojisay.
Hor meesha waxay Norway baa ka socota. Waxaanu ka helnaa sanadkii xayawaanada kale oo dhan 21 milyan oo dollarka.
Waryaa Cali, xisaab waalan wallahi tan.
Weli anu intaa waxaan ka garanayaa, Ilaahay baa runta jecele, sideed haram cad oo maalin dhexdaas la iibinayay oo South Africa laga iibiyey, ma lama qaban oo iibiyeenba.
lagu qabta Wabi gadana.
Marka waa waxaas. Soomaalida qaar waxay ku odhanayaan libaaxyadii iyo haramcadadii Way qaxeenoo Kenya Ayay tageen.
xagee ka baxeen? ayay galeen. Nina wanka way qaxeen.
21 milyan baa la iibiyey.
Laa ilaaha illa
War waa fahansama. Yaa laga iibiyaa waxan ay Soomaalidu ay dhoofinayso? Waddanka UAE ama Imaaraadka ay Soomaalidu yidhahdaan 146 milyan ayaa sanadkii laga iibiyaa.
Inna lillahi.
Sacuudi Arabia waxa laga helaa ama loo iibgeeyaa 39 milyan.
Kow war carabtuna.
Jabaanka 16 milyan.
Inna lillahi.
Waddanka Bulgaria la yidhahdo 11 milyan. Waxaa wixii biro iyo bilo ku saabsan oo la xado oo dhan Bulgaria.
Kow haye.
China 7 milyan baynu geynaa, aynu ka helnaa.
Waryaa waa ka dherignay, waa dherignay.
Waddankaas Waddankaasi waa waddanka gaajada iyo abaartu ay hayso ee Soomaaliya.
Dowlad qaran ayaynu nahay. Inna lillahi.
Haddaba waxaan eegi doonaa maxay la soo degtaa.
Maxay kaa ka faa'iidaa?
Warbixintaas si fiican u dhegeyso. 577 milyan waxay kula soo degaan Soomaalidu tubaakada, sigaarka, shiishadda, Tacanka la gelinayo, waxa wixii tubaako ku saabsan.
sigaarka, shiishadda. Ruuxa waxaanu la dhimanay, haye, nafaqa waa weyn la'aanahay, haye.
Markay kansar ka wada qaadana Indiya la geeyaa iyo Turkiga.
Waxaa lagu soo daweeyaa Hindiya lafteeda.
Waa ku wada dhintaan.
Inna lillahi.
Wixii sigaarka cabayey ee shiishadda cabayey markay xanuun ka qaadaan waxay dib isugu daweeyaan Indiya iyo Turkiga. Waxaan ku yidhi 577 milyan wey. Sonkor bay la soo degaan 262 milyan Sanadkii.
Inna lillahi. Sokorta aad bay u cunaan cabaan.
Bariis bay la yimaadaan 206 milyan.
Oo waddan aan wax beeranay, haye.
Ta igu qosol badna waa tan hadaba. Qalabka warbaahinta ee ay la yimaadaan, mikrofonow, kamaradow, lightingkii, alaabta lightkiyow, wax alle wixii ku saabsan warbaahinta oo ay la soo degaan Soomaalidu 150 milyan wey.
War buu Ilaahay ka raacay, waa dad warar.
Marka shan iyo ama 20-ka milyan ee Soomaalida 10 milyan baa wariyaala.
Waa qalabka meesha.
Hadda waddanka Cuba, Cuba haddaad tagtid, Havana, Ilaahay amarkiisa dadka o dhan waa dhakhaatiir. 10-kii qof toddobaa dhakhtara. Marka Soomaalidana 10-kii qof toddobaa wariyaala ayaa wariyaala.
toddoba wariyaala
Warintaan ma haysaa? Marka bariiska ay la soo degaan
7 milyan
oo 206 milyan ah iyo khudaar ay la soo degaan, khudaarta waxa weye 248 milyan.
40 milyan, haye.
Halkaa waxaa ku cad Soomaaliya horta inaan xabad tamaandhaa beeran
Waxa ma beertaan, beerana waa leeyihiin.
Oo ay kulligood doonayaan inay fadhiga ku wada cunaan cunto meel kale laga keeno. Cuntadaa dambe waxyaalaha la soo ay la soo degayaan, kuwii hore waxay dhoofinayaan
Dhoofiska.
1.28 billion waxay ka helaan Imaaraadka.
Imaaraadka dherki, haye.
China 893 milyan. India 544 milyan.
Waa caafimaad kuwaas.
Ethiopia 294 milyan.
Kow.
Turkiya 264 milyan.
War ilaa Turkiguna ugu soo biiray hidna.
Hay'addaas waxaanay ku darin inta laga helo imika marka wax lala soo degayo Ethiopia qaadka laga helayo isaguna waa bilyan ku dhowaad.
Bilyan ku dhawaad, ha, qaadkaan ku jira.
Intaasiba waxay tilmaamaysaa nolosha dhabta ah ee dadka Soomaalida ah oo ah dad ku nool wax dibad laga keeno, dhaqaalahoodu dhan saa ku baaba'ay. Waxaa kaloo barnaamijka ku cad in aanay Soomaalidu ogeyn in ay dahab iyo macdan ay dhoofiyaan intaa gaadhaysa 111 milyan.
Inna lillahi. Haye.
Waddankaas waa lagu kala tegey. Waayahay, qayb kalenu geli doonaayo. Waxaanu eegi doonaa Ciyaarta dhaantada.
Hala hala hala, haye.
Way idhaha soo ma?
Ha.
Ciyaartii dhaantada ahayd waa la siyaasadeeyey. Aw ciyaar caadiya bay ahayd oo la ciyaaro oo Dabeete heer siyaasaddii waxay gaadhay in culimmadii la weydiiyo.
Ha, baasha la ciyaar jira hadda, ha. Wala waa culamay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Ha, culimada.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Halkii diiniga la weydiin jiray. Haye, ciyaarta dhaantadu Xalaal baa mise xaaraan?
Ha, xaaraan baa soo xalaal?
Culimaduna ay soo bedelaan waa xaaraan. Heesaasun bay ka mid tahay. Baashiis maxaa loo xaaraameeyey? Waxaa loo xaaraameeyey music baa loo tumay, dininig dininig.
Music isfuxid baa timi.
Dininig dininig. Dabeetna waxay noqotay in la niikiyo. Dabeetna waxay noqotay In wiilal iyo gabdho heesiun bay ka mid noqotay.
Music bay dhex gashay.
Ciyaarihii ahaa walasaqada, Sayliciga, Ceergaabawda, wixii kale oo dhan, jaandheerta, wixii ciyaar la ciyaarayay.
Walasaqada. Sayliciga. Ha, meesheedii bay joogtaa.
Meesheedii bay joogtaa.
Halkan waa dhowr milyan baa hale.
Halkana waxaa laga dhigay iyadoo music loo sameeyey, iyadoo ay dad ku luuqadeen. Maxaa waxaas loola sameeyey? Waa la siyaasadeeyo. Maxaa loo siyaasadeeyey? Reer baa lagu shaabadeeyey.
Dheg reerka dhaanto.
Reer Macalin Quwaax. Iminka ra-iisul wasaaraha oo reer Macalin Quwaaxa markii la doortay, dhaantadii oo dhan ba ooda laga soo qaaday.
Inaa lilah, hidika hidika.
Hidigaas.
Hidig ya, haye.
Aad baa loo daatay. Marka waxaad soconaysaa ciyaartan dhaantada la idhahdo Ma reer baale mise Soomaali baale?
Waa reer.
Kowdhe, kuwii kale halkoodii bay taagan yihiin oo Soomaali baa weli leh.
Soomaalidu waa
Waayahay. Haddii iminka golaha wasiirada marka la magacaabayo, wasiir reer Macalin Quwaax marka la magacaabo, dhaantadii baa la tumay haddana. Iminka xafladan loo sameynayo ra-iisul wasaaraha dhowaan, Iyana waa dhaanto.
Haya, waa dhaanto. Jika aniga dhaanto aqoon isku tegin.
Nimaan dhaanto aqoon Halkaa ayuu tegay.
Ha, tegi maayo.
Intaa aynu kaga tegaynaa. Soomaalidii waxay kala garan layihiin dadka Soomaaliyeed mujtamaciisu, Yaasino, intii waalayd iyo intii miyirka qabtay, Intii uu Intii uu hayay xanuunka dhimirku iyo intii caafimaadka qabtay.
Annaga waa kala garan lahay. Wareer anigu. Ha, anigu maalin kasta mid waa lambar lambar ma.
Marka Maraykan markaan joogno, dadka madaxa looga jiro kulligood iyo kuwa miyirka qaba horta telefoon bay wada leeyihin.
Telefoon.
Mobile bay leeyihin.
Baa la wadasataa.
Baa la wadasataa. Ninka waalan iyo ka miyirka qaba labaduba markaad telefoon u dirtid way ka jawaabayaan. Wada fahamsama?
Si fiican.
Waxay ku kala duwan yihiin ninka miyirka qabaa intaa wuu cabanayaa, wuxuu leeyahay telefoonka waa laygu maagay, waa la caayay, hebel baan block gareeyey. Wiigii 70 qof Ayuu block gareeya.
buu block garayaa.
Ninkan madaxa laga hayaa hal qof ma block gareeyo oo dimuqraadi.
Dadkaasoo dhan waa ogolyahay.
Dadkaasoo dhan waa ogolyahay.
Shacabkoosu ka mid yahay.
Kii caayin uu caayaya, kii u jawaaban wax weydiina uu jawaabaya.
Wuu Jawaabaya, ha.
Isku mashquulinaya. Waxaa kaloo dadka maskaxda lagaga jira ay kaga fiican yihiin kuwan kale ee miyirka qaba. Telefoonka addict kumay noqonoo 24 hours saas ma laha. Jeebkan buu ku ritaa. Ninka Ilaahay u sakhiray Kii la isku laabiya hore.
Kii isku laabayan buu haystaa kuwii hore. Ha, wixii hore haystaa.
Ehelkiisa halkana kala xidhiidha. Way ogyihiin locationkiisa iyo meeshu marayo.
Meeshu socdo, ha.
Marka difference waxa weeye, maalin walba waxaad la hadlaysaa adigu ama qof kastoo Soomaaliya inta badan nin xanuunkaa dhimirku hayo.
Ha, bas kala sheekaysanaysaa.
Kuwan kala sitaa in badan baanad garanayn.
Murmaysaa. Garan ma amba waa la murmaa.
Waad la murmaa.
Lama garan karo, kala sooci kari waayo anigu.
Waad isqabsataa. Waaya. Social media waxyaalahan kuleeyahay waxaa ka mid ah Facebooka ayaa waxaan arkaa dad soo codsaday request. Markaan arkay qofkani soo codsaday qof Soomaaliya ayaan accept garayaa, waan aqbalaa. Markaan aqbalo ayuu wuxuu igu yidhaha qofkii soo qoraa, "Cali, soo dhawow." Aad bay arrintaas ugu badanta. Adigii accept gareeyey ee aqbalay Ayay dadkii ku leeyihiin soo dhawow.
Soo dhawow. Ayuu la soo dhawow. Soo dhawow, ayaa ku soo dhawaada.
Waxay adigu inaad tiraahid Soo dhawow.
Soo dhawow.
Nin ayaan arkay telefonkiisa beri voice mailkiisa waxaa ugu jira, markaad gaadhid voice mailka oo lagu dhahdo cod u duub, ayaa codkiisa wuxuu ku duubay "Fadlan igu soo celi marka aad codkayga maqashid." Marka anigay ahayd inaan duubo, aniga igu soo celi.
Markaad maqasho fariintayda.
Anoo Caliya, markaad fariinta heshid igu soo celi, laakiin isagii baa ku duubtay "Markaad fariintaydan heshid Igu soo celi, please.
igu soo celi. Waa wali.
Oo wala sideesa ma. Marka qoraaladan social media la isdhaafsado iyo telefoonada habka loogu wada hadlo iyo su-aalaha dadku ay ku weydiinayaan ayaad garanaysaa in Xanuunkan dhimirku uu dadkeena Allaha caafiya, uu aad u saameeyey oo uu ku badan yahay.
Waa totally waa. wada saameeyey. Waa saas.
Barnaamijkeenii maanta anoo soo koobaya intaasaan kusoo koobaya.
Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.